Cabdinaasir Maxamed Buuni, afhayeenka xisbiga talada haya Kulmiye, warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye, ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey biriishka weyn ee caasimadda Hargeysa iyo xarunta guud ee xisbiga Kulmiye. Afhayeenka xisbiga talada haya Kulmiye oo ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey kormeerkuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey biriishka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey kormeerkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha uu daaranaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kormeer shaqo qaran ku tegay, isagoo waajibaadkiisa qaran madaxweynuhu gudanaya, buundada weyn ee caasimadda Hargeysa ama bridgekaba sida dadku qofba u yaqaano. Madaxweynaha oo kormeerkiisaasi uu ku wehelinaya taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu madaxweynuhu ku wargalay maadaama aynu raxmaadkii Ilaahay ay Ilaahay noo shubay maalmahana, sida dadweynuhu ama bulshaduba ay ogaayeen, aynu dareemaynay raxmad badan Ilaahay nagu arsaaqay, Ilaahayna aynu uga mahadnaqayno. Haddana dee nicmo waliba waxay leedahay nusqaan uu Ilaahay barbar dhigay. Biriishkii caasimadda Hargeysa ayaa biyo xaddhaafihii ay maalmahan soo mareen, taana ay bulshadu ay maalmahanba waxa weeye ay gelisay walwal fara badan. Isagoo madaxweynuhu u kuurgalaya, isla mar ahaantaasina raba inuu indhihiisa ku soo arko xaaladda dhabta ah ee jirta, ayaa uu madaxweynuhu maanta uu kormeer ku tegey. Waxaana uu madaxweynuhu kormeerkiisaasi uu si rasmiya ugu soo arkay bridgeka caasimadda Hargeysa iyo daadadkii halkaasi maray iyo bulshadii halkaasi ku dhaqanayd. Uu madaxweynuhu la soo wadaagay wixii ay waxa weeye ay ka cabanayaan iyo bridgeku waxa uu u baahan yahay.
Geesta kalena, afhayeenka xisbiga talada haya Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Buuni waxa uu ka hadlay kormeeruu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku yimi xarunta guud ee xisbiga talada haya Kulmiye, isagoo oo sheegay inuu kormeerka ujeedadiisu ahayd sidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu warbixin uga dhagaysan lahaa mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye, warbixintaasi oo ku saabsan u diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka.
Waxa uu si rasmiya usoo galay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye oo uu madaxweynuhu booqasho rasmiya uu ku yimiday. Madaxweynuhu waxa uu warbixin uu guddoomiyuhu siiyey uu kaga dhageystay habsamuu socodka iyo diyaargalowga doorashooyinka isku sidkan ee Ilaahay subxaana watacaala aynu ka rajaynayna inoo qabsoonto 31-ka May, isagoo guddoomiyuhuna marxaladihii lasoo maray ee musharaxiintu ay soo mareen iyo qaabkii loogu ilaaliyey sharciga uu u dhigay dalku, qaabkii musharaxiintaasi kala duwan loogu ilaaliyey uu warbixin ka siiyey. Dhinaciisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si weyn xisbiga ugaga mahadnaqay qaabkii ay u guteen qarannimada lahayd, waajibaadka xisbinimo ahayd ay u soo xuleen musharaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka doorashadaasi isku sidkan. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu si weyn xisbiga Kulmiye ugu ammaanay qaabkii iyo hanaankii ay arrimahaasi u agaasimeen, isagoo madaxweynuhuna mahadnaq ballaadhan u jeediyey dhammaan guud ahaan madaxda xisbiga iyo bahweynta xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyeyaasha gobolada iyo taageerayaasha xisbiga iyo dhammaan musharaxiinta.